Raxiim. Anigoo magacayda asahay Axmed Sheekh Cali oo nin reer Wajeer ah, waxaan rabaa arrintan inaan ka hadlo oo censuska xisaabaha. Intii maxkamadda hadda Kenya waxay soo go'aamisay in census cusub la qabto oo xisaabo cusub noola soo qabto. Waan rabnaa xisaabta Cabdi, waan ku qanacsannahay, aad aan u jeclahay in xisaab kale noola qabto, census cusub noola sameeyo, maadaama kii hore nafteeda aad arqaladayn iyo dhib badan aad ku jiri. Inta laga gaadhayo muddada iyada hore noola qabanaya xisaabta oo sanad iyo laba waxay dhahdaba, maxkamadda go'aankeedana waa ku qanacsannahay. Waxaan rabnaa go'aankii censuska 209 ina la raaca oo wax dambe oo arqaladaynin aan noola geynin. Inta mid cusub noola qabana oo censuskan cusub noogala qabana oo census cusub reer North Eastern loo samayna, kii 209 in la raaca oon carqaladayn dambe dhexdan iyo siyaasi iyo corruption dambe aan nagula samaynin, oo censuska kii 209 aan raacna. Anigu sidaanan doonaynaa, dhexdan aan wax kale nagala gelinin. Maxkamadda siday go'aamisan waa ku qanacsanaan, census cusubna noola sameeyo. Baaqaan u joodinayna madaxda aan soo doonanay, haddaan aanba dhibin ku qabnaa, haddii haddana censuskaas dhib kale nooga imaada oo kii horena waa beenna la dhah, kii dambena haddana nala arqaladayna doono. Madaxda reer North Eastern oon soo doonanay, waad is aqaantiin, hebel hebel aan hadda ma dhahay, si dheer indha dheer u lahaada dadka shicibka oo idin soo doortay. Reer North Eastern in la liido oo maalin kasta xisaabtooda ama la gooyo ama waa yartiin ama waa badintiin la dhah, dood ay maalin kasta noo imaadeen. Kenya been iyo naxli ay ku dhaqataa iyada nafteed, nagama population badan reer Kenyada kale. Countiyaal badan oo dad badan aan jir, ama nambarka labaad aan noqonaynaa Kenya, mise nambarka saddexaad, mise nambarka koobaad. Kukuyaan annaga aan lamidnaan, Kukuyu iyo Kalenjin waa ka badanaan. Waanu la xaqira ilaa maalintii Uhurada aan qaadanay oo independence maanta dhexdooda. Populationkiina waa yaryahay, censuskiina waa yaryahay, censuskiina waa yaryahay, waa yaryahay. Joodman adduun ku dhamaysana. War madaxda North Eastern laga soo doortay, indho dheer lahada. In afar xaas la guursadaa la guursaday, nin maskiin iyo nin taajiri guurka looma keli yeelin. Reer North Easternow, ninkiiba afar naagood ha qaata, hadday tu kugu xumaata tu kala fura, tu kala soo gasho. Populationkan aniga waaba saxba, maxaa yeelay afar afar naagood aan ba qabnaa, haddana sharcigaaba noo ogol. Kukuyada iyo Kalenjinta naag naagto ay qabaan iyo addoomaan Kenya joogta naag naagto ay qabaan. Naagtiyaa ilmo badan dhalaysa miya? Ma anagaaba ka dhalmo badan? Maxaa populationka in hoos maalin kasta loogu dhiga?
Mimi naitwa Sultana Golo, nimetoka North Eastern, kaunti ya Wajir. Nikiangalia population ya North Eastern is too high, ni wengi sana. North Eastern sio wadogo, ni wengi sana, tuko wengi sana North Eastern, tuko wengi sana. Hata president anisikie, Bwana Ruto unisikie vizuri vizuri, tena unisikie. Mimi naitwa Sultana Golo from county ya Wajir, ni msichana ya Wajir kabisa. Wajir sio kidogo, wacha ile North Eastern, Wajir mwenyewe sio kidogo leo. Hata power hatutoshi. Tunaona power kila wakati inaenda. Kwa sababu gani power inaenda? Sababu ya population is too high. County imekuwa kubwa, kila kitu imekuwa nyingi. Si ndio? Tuhesabu, irudi kwa hesabu, iangalie hiyo mahali sana, waangalie kabisa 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 kabisa. Sisi tuko wengi, sio ndogo. Wajir mwenyewe, county mwenyewe sio ndogo, county Wajir, wacha North Eastern. Sisi tuko wengi sana. Ini haddaan ka hadlo tan Soomaali, tan Islaamika, taa haddaan ka hadlo, raggayn meeqa loo ogoli? Afar. Soo mihin? Inkastoo ninka bilcaan ani antaan ogoleen, anaa ogolaan ninkayga intay naa kala qaato, sidaas ninka kubaali hadda waa la qaadana, haddaan dhamaantana waa waalana. Maxaa yeelay mimi napenda bwana yangu, sio yani kuchukia, yani niko na yani na feel bad.
In Soomaalida ay badato, ninkaa afar xaas u guursay, see u aragtaa?
Taas way fiican tahay haddaa lisku raaco. Diintaaba ogol, ma og, ma diidi karo waxa Ilaahay soo qoray, ma og. Diinta ogol, ani ma diidi kare. Ninkina haddaas anaa kalan qaadana maba diidi kare, ma og. Saasaa jirta.
Aniga waa Cali Rashiid Cilmi, Wajeeraan joogaa, reer Wajeeraan ahani. Waxaan maxkamadda sharafta leh maanta aan ugu hambalyeynaynaa reer Wajeer haddaan nahnay sida ay tirakoobka ay Wajeer North Eastern qaladka laga galay ay maxkamadda u tuurtayaan. Aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa haddaan nahnay reer Wajeer. Waana ku mahadsannahay, waana ku mahadsantahay maxkamadda, waana ku faraxsannahay. Gaar ahaan weli dadka reer Wajeer waxaan ugu baaqahayaa, reer North Eastern waxaan ugu baaqahayaa, reer North Eastern oo idil waxaan ugu baaqahayaa, aan baaq ugu dirahayaa intay laba laba iyo saddex saddex ay gabdhaha u guursadaan, siday dadku ay u bataan oo maaragtay North Eastern ilaa Kenyada kale waa aragtay, waa nagala badan yahay. Si ahaan markaa la dhaho waa nolo xaquuqa gooni ahaan oo noola dhaha waa yirtiin. Sida iida ah Ilaahayna diinta muslimka oo saalaxa una sii gaalada naga badan muslimiinta markaa la dhaha.
Diin muslimna saalax gabdhaha afar afar loo guursan kara Ilaahayna sii. Dadkii gibirtii hadday shan dhashay, qofkii maqas noqona, qofkii maqas dhali kara, wax badan dhali karaa. Sida iyada ahaa jirta. Maxkamadan waa u hambalyeynayna reer Wajeerna. Waxaan leenahay tirakoobka markaas tripkan soo noqda, dadka siday tripkooda isu diiwaangelinin hal isu diiwaangeliya. Dadka madaxda aana waxaan ugu baaqahayaa dadka duurisha jira ilaa tirakoobka dadka dhanaad u fiican yahay, idinkaa magac ku helaa. Waxaan ugu baaqahayaa dadka madaxdaana siday dadka reer baadiyaha miyiga jooga oon baabuur heli karin oo meel isku rajisgareyn heli karin, siday falkooda wax ku heli lahaayeen falkeeda hala gala. Wallaahi gabdhaha walaalayaashay oo Soomaaliyeed waxaan ugu baaqahayaa ilaa gabdhaha hadda jooga a jirta oo guurka maaragta sidaas Ilaahay ugu talagalay. Horta waxaan wax Ilaahay ugu talagalay waa wax qaaf bani'aadan ka bedeli kara malaha. Gabdhaha diida haddan waxaan ugu baaqayaa iyo ragga barkiis, waa rag calool adag baa jira, rag daco qaba oo calool adag baa jira oo afar afar iyo saddex saddex guursada. Ragga ayaka waxaan ugu baaqayaa, war gabdhaha midooda waa la sasabaa, meel baa la dhigay. Waxaan ugu baaqayaa ragga inay ninka ugu yar saddex guursada ama ninka afar guursan karna as guursada, ninka saddex guursan karna as saddex guursada. Sida iyadaa ugu baaqaya. Gabdhahan waxaan ugu baaqayaa kalsooni buuxa laga kasbada. Gabdhaha waa ogol yihiin, wax diidan ma laha, laakiin waxaan ugu baaqayaa gabdhaha in laga kasbada sidii afar gabdhood u guursan lahay. Soo ninka labada qaba, qofka kalsooni hadduu muujiyo oo sida kalsoonida saxdaas ku muujiyo, waa gabdhaha waa ku baalayin, laakiin ragga yaan kalsoonida xoogoo ay xogoo kalsooni buuxda ay ka helayn moo. Gabdhaha waxaan ugu baaqaya inay kalsooni buuxdaay haddii la seeya inay ogolaanayeen. Afar maahee, haddaba dad baa qabaa jirta afar gabdhood qaba Wajeer noola joogaa jirta, rag dhalinyar aan u badan oo xamaale iska ah. Afar raggan tibiraa meeshan taagan, ninka ugu yaraan waxba qabinaa labana saddex naagood qaba, ragga kale afaraas qabaa, waana biishaan, waana kaasii qurax badan yihiin nimanka taajiriinta oo dabaqyaha dhadheer ku jiro halka naagood qaba, ilmahooda waa ka badan yihiin dadka Soomaalida badan oo tirakoobka badan ayaka waay. Sida iyadaan ugu baaqaya ragga dhaqaalaha haysta, sida iyadaan ugu baaqaya.
Aniga waxaa la yidhaha Sheekh Nuur, waxaan ahay chairmanka Wajir Peace. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay arrinta shalay maxkamadda Gaarisa ay ku dhawaaqday oo ku saabsan censuskii la soo dhaafay. Waxaan aad iyo aad muddo dheer aan sugayno waaye. Waa go'aan aad iyo aad waan noo farax geliyey, waa khayr u soo hoyday deegaanka gobolka North Eastern. Waxaan aad iyo aad maaragtay ugu mahad celinaynaa sidoo kale madaxdii si dadaal badan u mareen, aad ugu shaqeeyeen, ayagoo maaragtay god kasta u galeen, way ku mahadsan yihiin. Intaas iyo in ka badan waan idinka rajaynaynaa inaad u dadaashaan deegaanka, insha Allahu tacaala. Dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Ruto in ay u dhiga fududaadaan waxyaalihii maxkamadda ay amartay, taasoo ahayd in la isticmaala censuska hore iyo in intaan muddo kale la gaarin lagu noqdo gobolkan censuskiisa, labada xisaab koob tirakoobkiisa lagu noqdo. Marka tan ayada maarata dowladda waxaan aad ugu baryaynaa in ay tan ayada u dhiga fududaato oo in sideeda u fuliso. Kow, shacabkana waxaan ka baryaynaa reer North Eastern ama gobolka Waqooyi Bari in si safarta hore nagu dhacday ay nagu dhicin oo maaragtay si rasmi aan isu soo bixinna xisaabteenna si kaamil wax aan ku darsanna ma lihin, laakiin sida aan u nahay oon deegaanka u joogno in aan isu soo bixinna, inaan ku dadaalna. Maxaa jira waxyaalo badan oo ummadda hadda ay tabanaysa oo development iyo la codsanaya, waxaa lagu leeyahay maarata xisaabtiina yar. Marka sidaa awadeed si xisaabteenna ay isu kaamisho, dadka waa inay isu soo bixiyaan oy bannaanka iskeenaan, oo haddii wakhtiga asaga dowladda ay la gaara ay is soo saaraan. Madaxdiina waxaan ka codsanaynaa inay ka daalin oy ku adkeeyaan dowladda inay maarata arrinta iyadeed ay meel mariso.
Ani shalay go'aanka maxkamadda shalay ka imaaday oo censuska 2019 la qabay maxkamad soo celisay, waan ku faraxsanahay, waayo annagu North Eastern haddaan ahnay ma ku qancayna mana yeelayna, waa linka tira bata ma yeelayn, waayo annaka dad muslim aan ahnay, ilaa iyo afar xaas ayaan guursanaa. Soo si ay maaragtay Kenyaan kale noogu tira badan karaan annaka ma laha. Soo maxkamadda go'aankeeda oo shalay dhaataa lagu celiya waan ku qanacsannahay, waana taageersannahay. Maaragtay xisaabtaas ha lagu noqdo sida fiican, maaragtay meel ha loo saara.